Gabadh carmala oo lacag haysata hadday igu tidhaahdo iguurso, waan guursan lahaa. Dee ilaa maayo, xayraan baan ahay.
Dee haddii carmal tahay, dee maan guursadeene. Dee haddii lacag leedahay, haddii faqiir tahay waan guursan lahaa.
Aanay lacag iyo adduun aanay la iman oo ay muumino tahay, waa ku gelayaa. Haddii ay lacag
Baan odhan lahaa, sababtoo ah had iyo goor ale gabadhu markay lacag iyo iska haysato, waxaa dhici karta dee sidii gabadh la arki jiray ninkeed ku ixtiraami mayso, kaana amar qaadan mayso.
Naag carmala oo wax haysataa aade ma ku geli lahayd? Waa maya, kuma gelayo. Waxaa la yidhi raggii hore waxay yidhaahdeen naagtu hadday xaabo wadato ka laaba. Markaa sideeda hadday raalli ku tahay aade oo aanay lacag iyo adduun aanay la iman oo ay muumino tahay, waa ku gelayaa. Haddii ay lacag haysatana ku geli maaya.
Kolley carmalka nebiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waxaan oran lahaa baan waxaan ka doorbidi lahaaba ta gabadha ee inantaa baan ka doorbidi lahaa baanu ta ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam baan.
Lahaa sanad ka jooga imika waan aqbali lahaa. Hadday soo bandhigto waan ku geli lahaa sida aad sheegtay. Imika lafteeda toban faroodasaan qabaa.
Gabadh carmala oo lacag haysata hadday igu tidhaahdo iguurso, waan guursan lahaa. Dee ilaa maayo, xayraan baan ahay. Markiiba waan guursan lahaa. Dee kamaan hadleenba, kamaan hadleena, markiiba waan guursan lahaa.
Runtii horta dee wax bini'aadanku wuu kala rayi duwan yahay. Waxaa laga yaabaa, anigu maya baan odhan lahaa, sababtoo ah had iyo goor ale gabadhu markay lacag iyo iska haysato, waxaa dhici karta dee sidii gabadh la arki jiray ninkeed ku ixtiraami mayso, kaana amar qaadan mayso, ma garanaysa? Marka mar had reer guurkuna wuxuu ku fiican yahay dee marka la kala dambaynaye ay gabadhu ay ninkeeda ka amar qaadanayso. Laakiin haddii adigii ninkii ahaa lagu talinayo, dee waxba adduunyada inaad doonaysaa markaa shaqayn mayso. Markaa maya baan odhan lahaa.
Dee gabadh carmal oo dee lacag leh dee maan dee guursadeen. Dee haddii gabadha lacag leedahay, dee ninka raggaa dee muu shaqaysteen, ma garatay? Dee haddii gabadhu dee leedahay dee lacag, dee hadhow ma shaqaysan karaysid. Nin raggaa dee shaqaysadaya ma noqonaysid. Marka taas dhallinyaradii lagu boojiya maaha. Ee waxa wanaagsan dee ninka raggaa waa inuu shaqaystaa, hadhowna dee gabadha dumara tacabkeedii iyo masaarifteeda soo saaraa. Dee mas-uuliyadda muxuu u qaaday? Wuxuu u qaaday mas-uuliyadda marka ugu horeysa inuu dee mas-uuliyadda ka soo baxo. Dee gabadha carmalaa markeeda ugu horeysa, dee haddii carmal tahay, dee maan guursadeen. Dee haddii lacag leedahay, haddii faqiir tahay waan guursan lahaa.
Waan la tashan lahaa hadday nasabadeedu fiican tahay, iyada nasabadeedu fiican tahay, nasabadaba dadkeegu fiican yahay. Kow marka hore haddii ay diin leedahay, diin ay baratay, waan ku geli lahaa. Waayo sababtu diinteedaan rabnaa waxa u tahay daraaddeedu. Haddii ay diin leedahay, sax weeyaan. Waa hadday diin leedahay oo keliya hata wey. Hadday diin leedahay, camalkeegu wanaagsan yahay, nasabadeedu fiican tahay, nasabada dadkeegu fiican yahay, markaas way buuxdaa, waa lagu galaya.